Wiil 13 sano sariir la saaran xanuun oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ayaa hooyadii dhashay waxa ay codsatay in caawinaad lala soo gaaro wiilkaasi si caafimaad dibadda ah loogu qaado. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintani soo socota ku eegaya.
Marka meel kasta waan geeyey, Gaalkacyo waa geeyey. Marka dalka gudihiis wax maxay ahayd ma looga qaban karaa ayaa la dhahay.
Shukri Cabdi Maxamed waxa ay la murugaysan tahay xanuunka haya wiilkeeda Cabdifitaax Maxamed oo 13 sano sariir la saaran xanuun aan la garan. Sida hooyadan ay ii sheegtay, isagoo 3 maalin dhalan ayaa xanuun ku soo booday. 10 cisho kadib ayuu u geystay wadaaddo si ay ugu tufaan kalaamka Alle. Maalmo kadib waa uu soo yararoonaaday. Nasiib darase mar kale ayuu dib ugu noqday xanuunka hayay. Qoortii dhabarka ayuu qaadi kari waayey, hurdadana malado. Dhowr dhakhtar ayuu u geystay si wiilkeeda caafimaad ay ugu hesho. Ha yeeshee waxaa loo sheegay hadal aysan ku farxin oo ahayd in dalka aanan wax lagu qaban karin, wiilkeedana uu u baahan yahay caafimaad dibadda. Qoysku waa sabool la daala dhacaya waxay reerka quutaan. Aabbaha wiilka aragga ayuu beelay, isaga qudhiisa ayaaba u baahan in loo garaabo. Shukri Cabdi Maxamed ayaa cid walba oo ka jeebroon ka codsatay in ay ka saacidaan sidii wiilkeeda caafimaad dibadda ah ay ugu heli lahayd.
Magacayga waa Shukri Cabdi Maxamed. Maxay ahayd, hooyo dhibaataysanaan ahay. Wiilkan baa iga xanuun, 13 sano ayuu xanuunsan yahay. Marka raashinka ma qaadan karo, baalka caanaha ma cabi karo, ma hurdo habeenkii, maxaa la saxarada ma kala ogo. Marka meel kasta waan geeyey, Gaalkacyo waa geeyey. Marka dalka gudihiis wax maxay ahayd ma looga qaban karaa ayaa la dhahay. Maxaa la lahaa, marka aabihiisa nin maxaa la nin indhoola waa, waana kala tagnay. Maxaa la muslimiinta waxaa ka codsanaya meel walbay joogaan inay caawiyaan. Hooyo dhiban baan ahay. Intaas baa ka codsanaya muslimiinta meel walbay joogaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.